Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda wadanka hooye ee Soomaaliya. Waqtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan barnaamijkan daawade waxaan ku eegnaa xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood iyo wararka halkaasi weli ka imaanayo. Daawade, waxaa soo idlaaday maalinkii 14aad ee dagaalka, maalinkii 15aad ayuu gelayaa, waa 3 Sabti, maadaama sabtigii ugu horeeyay ee dagaalku u bilowday uu ahaa sabtigii ay garaadada ku dhawaaqayeen go-aankooda kadib shir u socday. Haddaba arrinta weli waa isa soo tareysaa, wararka soo kordhase warbixinadeena kale ayaan daawada idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah uu dilo uu raali ka noqdee. Markanna waxaan doonayaa inaan si kooban idinkula wadaago Jabuuti oo markii ugu horeysay ku eedeysay madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo inuu toos ugu lug leeyahay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood. Horey Somaliland wasiiradeeda ayaa Farmaajo ugu eedeeyey. Wareysigaas xiisaha leh wuu inoo soo socdaaye, balse markaan si kooban Boqor Buur Madow ama Boqor Cismaan Buur Madow ayaa ka hadlay arrinta Laascaanood. Wuxuuna yiri si kooban: garaadada Dhulbahante fidmo ma wadaan ee go-aan shacbi oo la mid ah kii 1991kii markii aanu goosanaynay ayay qaateen, waxaana loo baahan yahay in wadahadal iyo xal lagu doono isu soo dhoweynta bulshada, annaka ayaana ka shaqaynaynaa, ayuu yiri Boqor Buur Madow oo u muuqdo in uu la safan yahay dhankaasi iyo Laascaanood. Somaliland ilaa iyo hadda lama hayo qof markaasi la safan oo si toos ah ula safan marka laga reebo iyaga dhexdooda, sida madaxweynaha iyo qaar ka mid ah wasiirada. Shacabka xitaa arrinta Laascaanood waa ay ku kala qeybsan yihiin. Waxyaabaha soo kordha wararkeena kale ayaan taasna idinkula wadaagi doonaa haddii ay suurto gasho oo aan helo boqorka codkiisana waan kula wadaagi doonaa iyo arrintaas siduu uga hadlay. Markana hore waxaan idinkula wadaagay in Somaliland, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga, uu ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo ama madaxweynihii hore ee dalka in uu ka dambeeyo dagaalka Laascaanood. Haddana Jabuuti oo markii uu madaxweynaha ama madaxweynaha dalka ka ahaa Farmaajo aanay isku fiicnayn oo xiriirkooda uu xumaa, iyadana arrintan ayay ka hadashay, waxay tiri Farmaajo ayaa ka dambeeya. Haddaba siduu uga dambeeyo waxaa wareysi markaasi laga qaaday xildhibaan Cabdow Ciise Bulaale oo ka mid ah baarlamaanka dalka Jabuuti, wuxuuna ka hadlay xiisada colaadeed ee Laascaanood. Xildhibaanka ayaa kooxdii Nabad iyo Nolol ee madaxweyne Farmaajo hogaamin jiray ku eedeeyey inay markaasi dacaayad ay daba joogaan ama ay dacaayad ay la daba joogaan reer Jabuuti, islamarkaana ay baraha bulshada ku faafinayaan warar sheegayo in Jabuuti ay horinayso colaada Laascaanood. Wuxuu yiri xildhibaanka oo wareysi siinayay Dalsan TV oo uu si adag u beeniyey in Jabuuti ay horinayso colaada Laascaanood. Cabdow Ciise wuxuu sheegay inuu yahay xildhibaan mucaarad ku ah xukuumadda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ee Jabuuti, haddana wuxuu difaacay eedeymaha loo jeediyey dowladdaas oo dad kasoo jeedo Laascaanood ay ku eedeeyeen in ay markaasi la safteen Somaliland. Cabdow Ciise wuxuu iska dhigayaa isaga oo mucaarad ku ah dowladda Jabuuti in uu haddana taageerayo dowladda Jabuuti oo uu leeyahay wax lug ah kuma lahan. Laakiin mucaaradka dalka Jabuuti iyagana horey ayay u sheegeen oo waxay yidhaahdeen waxaan haynaa cadeymaha hubka loo adeegsanayo Laascaanood in ay yihiin hub markaasi dowladda Jabuuti ay leedahay. Haddaba wareysigaas daawade waxba yaan idinka hordhicina, aan isla daawano Cabdow Ciise oo ka mid ah xildhibaanada dalkaasi Jabuuti, iyadoo dad badanba ay ku eedeeyeen xildhibaankan Farmaajo eedeynayo in shaqadoodii ay gabeen oo ahayd inay la xisaabtamaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, iyaga oo joogana uu ku darsanayo xilli kasta waqti iyo muddo dheeraad ah oo dalka Jabuuti ah in ay soo farageliyaan dal kale ay taasi tahay wax markaasi laga markaasi waswaso, waa sida ay ama laga yaqiiqsoodo, waa sida qaar ka mid a kommentyada ay ku qoran yihiin. Balse aan isla daawano xildhibaankan.
Wallaahi xaqiiqda markaan u dabagalno oon sida runta aan ka hadalno, dowladda Jabuuti marnaba ay maaragtay arrintaasi kuma lugle. Dhan kastaan ka fiirinay, dhan kastaan wardoon ka doonanay.
Waxaan noo soo shaaxbaxday in ay dowladda Jabuuti lug iyo toosba waxba ku lahayn, ay marnaba gacan iyo waxaa la sheegay wararka kutrakuteena ee nimankan xayaayiinta ee Facebookyada iyo social media ay sheegayaan inay beentaa noo soo baxday. Sidaa darteed annagu haddaan nahay ummadda xisbiga garabka mucaaradka, waxaan nidhi arrintaas inay been tahay oo arrin lagu fidnaynayo shacbiga labada dhinacba, Soomaalida iyo reer Jabuuti, xumaan la kala dhex dhigayo. Markii ay noo soo baxday wararkan beenta ay sheegayaan nimankaasi, waxaan ku go'aansanay inaan arrintaa runta ka sheegno, xaqiiqdu say tahay inaan sheegno. Ummadda reer Jabuutina waan u sheegnay mar aan banaanbaxaan ku lahayn kambeeniga oon leenahay waxaas waa been, marnaba reer Jabuuti lug kuma lahayn. Waxaase weeyaan Soomaalida dib ha isku noqoto, dacaayadda iyo fadaxadda iyo fitnada ay dhex dhigaysa shacbiga reer Jabuuti iyo shacbiga Soomaalida ee ummadda ku dhibaataysan in maaragtay la joojiyo. Soomaali maanta gurmad bay u baahan tahay, seen deeq u geynaa dadkii dhigbaxay, seen uma u gurmanaa weeyaan. Maaha hebel baa ku lugliyo, hebel baa ku lugliyo, warar beena kuturkuteena. Aad iyo aad baan uga xunnahay. Ummaddana runtaan u sheegnay, waxaan nidhi ruuxii waxay Soomaalidu ku mahmaadaan, walaalka runta u sheeg magtana la bixi baa la yidhahaa. Maadaama ay warar beena jiraan, in dee annaku aan idhaahno joojiya waxaasoo horey ha laga baxo, nabadda la soo xidho. Saa la ashligeed baa annagu halkaa baan iska taagnay.
Waayahay.
Mowqifkayguna waxa weeyaan in nabad lagu soo dabaalo.
Waayahay, maxaa sababay markaa in Jabuuti si gaara loogu xanto in xiisadda ay ku lug leedahay, iyadoo ay jiri karaan dowlado kale oo deris la ah Soomaaliya? Maxaa si gaara Jabuuti loogu xantay?
Horta maalmahan oo dhanba muddo dhowr sannadoodba waxaa dhex socotay khilaaf taliskii dowladdii nabad iyo nolol ka soo jeeday in maaragtay ummadda Jabuuti farta ku godo, sheeko maaragtay derbijiifku ay ku sheekaystaan oo macnatoona lahayn maaragtay la dhex waday. Waxaas waa wax muddo dheer ay niman siyaasiyiina ay dan ka lahaayeen sidii Jabuuti ranjiga ay ula daba soco lahayn, walaalahooda isku diri lahaayeen. Annaguna mar kastaba waxaan ka doorbidaynay hiil walaal in aanu maaragtay Soomaali aan birnana kala goyna, siduu Madaxweyne Xasan Sheekh yidhi, biyana meermeyn. Marka annagu aad iyo aad baan uga xunay nimanka waxaa samaynayana, waan garanaynaa, iyaguna way isgaranayaan, way ogyihiin, waan is wada ognahay. Marka ummadda shacbiga la dhalan habaabinaya un baan leenahay beenta ka daayo, runta u sheega. Markaasi waa dagaal soo jiitamay oo dhowr sannadoodba sii socday. Marka insha Allah waxaana waa laga gudbi doonaa. Kooxdaa yare waxaa wadana Soomaali oo dhan way arki, way garanayaan, wayna soo bixi doontaa, waana sheeko iska dhammaan doonaa. Laakiin waxaan leenahay stop baan leenahay, joojiya waxaas, dhiigga horta ha la joojiyo, nabadna ha lagu dabaalo.
Waa hagaag daawada, markana waxaan idinla wadaagayaa warbixin aan horey idinkula wadaagay oo aad xasaasi u ahayd oo xaaladda magaalada Laascaanood ah. Akhyaar badan ayaa inaga codsaday inaan dib aan u soo celiyo. Intiina daawatay waa fasaxan tihiin, intiina aan daawaninse daawada warbixintan ila dhegeyso oo warbixin aad u kulul oo xaaladda magaalada Laascaanood soo koobayso maalinkii 14aad. Laascaanood duqeymo aan kala soc lahayn oo lala beegsanayo guryaha rayidka magaalada ayaa sii socda. Habeenkii 13aad ayayna gashay. Madaafiicda maanta oo laga ridayay baabuurta gaashaaman ee taangiyada iyo BMK ayaa waxyeello u geysatay rugaha caafimaadka, guryaha dadweynaha iyo goobaha danta guud. Waxaa dhimasho iyo dhaawac ay ka soo gaartay qaar ka mid ah shaqaalaha gargaarka iyo shacabka magaalada ku haray. Warbixinta waxaan ku eegaynaa shan xaal oo ka taagan weli xaalka Laascaanood. 1, Hargeysa oo qaadatay istaraatiijiyad halis badan kaga imaan doonto. Sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo muhiim ah oo aad ugu dhow madaxda Somaliland, waxay qaateen go'aan ah in la kordhiyo nooc kasta oo duqeyn ah, lana beegsado masaajidada, rugaha caafimaadka, goobaha dadka rayidka ay joogaan, dabaq iyo goob walba oo taagan ay ka dhigaan mid dhulka soo taabata, taas oo u muuqata istaraatiijiyad ah burburis waa burburi soo laaban mayside. Wax kale oo fasiraad ah looma hayo duqeymaha aan kala sooca lahayn iyo istaagga lahayn ee magaaladan ku socda. Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maalmo ka hor ka hadlay arrintan ayaa faray fulinta in dadka Laascaano la gaarsiiyo heer ay ku qasban yihiin in ay wadahadal qaataan oo aysan la imaan karin go'aano dhiiranaan ah.
La taliyaha sare ee arrimaha siyaasadda dibadda ee Madaxweyne Biixi, Doctor Rayso Adna Aadan, ayaa iyadana dhankeeda sheegtay in isla maalmahaas Laascaano cusub la dhisi doono, waa marka dhulka lasoo taabsiiyo Laascaanada iminka jirto dabaqyadeeda iyo guryaheeda iyo dadkeedaba, taas oo fasirkeeda ay ka muuqato magaaladan. Salaadii Jimca kadib iyo ka horba waxaa ka dhacay magaalada duqeymo aan loo meeldayin. Sawiro la helay ayaa muujinaya meydad rayid oo cisbitaalada la dhigay, guryo gubanaya iyo xaaladda bini'aadinimo oo kasii daraysa. Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani Ismaaciil oo muuqaal laga duubay lasii daayay ayaa sheegay in waxa ka socda Laascaano ay halis ku yihiin amniga Geeska Afrika. Wuxuu sheegay Itoobiya, Jabuuti iyo Somaliland amnigooda inay ka difaacayaan Laascaano. Mar kale kama baaqsan inuu sheego in argagixiso ay la dagaalamayaan, taas oo ka socon waysay Somaliland maalmihii lasoo dhaafay. Inkasta oo Muuse Biixi iyo Nuux Taani inkirayaan in magaaladan la duqeeyey, haddana muuqaalada iyo cadeymaha magaalada laga helay waa mid ka durugsan wararka ay Gooja Cadde iyo Hargeysa ku qabteen. Wakiilada caalamiga ah ayaa qiray in duqeyn aan kala sooc lahayn ay Somaliland ka geysatay magaalada. In ka badan 500 oo qof ayaa ku dhaawacantay ilaa iyo hadda duqeymaha aan kala sooca lahayn iyo weerarka ciidanka Somaliland, sida ay tabinayaan ilaha caafimaadka ama la diiwaangeliyey. 2, Xasan Sheekh iyo Xamse oo sii daayay hadalla jab ku noqday dooda Somaliland ee dagaalka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa 24 sac gudahood oo si isku xiga oo adag oga hadlay xaalka Laascaano. Waxay gaarsiiyeen heer adag marka laga hadlayo hadallada diblomaasiyadda iyo kuwa siyaasadeed ee ay ku cabireen hadaljeedintooda. Xasan Sheekh wuxuu qiray in Somaliland rabitaankeeda ay u duqeynayso una laynayso shacab Soomaaliyeed oo iyagana rabitaankooda doonaya. Waxa uu sheegay in cidna aan lagu qasbi karin wax aysan doonayn, xoogna lagu muquunin karin. Midnimada ayuu sheegay in loo beegsanayo shacabka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, laakiin wuxuu tilmaamay dhankooda aysan waqooyiga Soomaaliya u adeegsanayn hub oo ay wadahadal nabdood ku raadinayaan midnimada. Reer Sool midnimada ayaan rabnaa, laguma colaadin karo. Sida walaalahan Somaliland aanan uga colaadinayn midnimada oo aan xoog u adeegsanayn. Midnimada ayaan u taaganahay, kama tanaasulayno, kamana gorgortamayno, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Tani oo daah rogaysa in hardanka Laascaano uu ubucu yahay midnimada Soomaaliya, sida ay horey u qireen isimada dhaqanka. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa isna ku qiray Somaliland inay geysanayso duqeyn shacab, dil arxaandarro ah iyo barakicin bulsho nabad ah, taas oo Somaliland ay iska diiday inay sameynayso. Wuxuu kale uu daaha ka rogay laba qodob oo aysan Hargeyso ogoleyn, kala ahna: 1, in dadka dagaalamaya ay yihiin shacab gadoodsan oo rabitaankooda doonaya. Meesha waxa uu ka saaray wax kasta oo uu Madaxweyne Muuse, taliya Nuux Taani iyo wasiirada Kaahin iyo Koore ay sheegayeen 40kii cisho ee lasoo dhaafay, waa 4tii cisho ee lasoo dhaafay, oo ay ku jiraan inay la dagaalamayaan argagixiso, garaado nabadiid ah iyo ciidan Puntland ah. 2, nabad iyo wadahadal furmi lahaa ma jirto ilaa ciidanka Somaliland magaalada laga dulqaado, ayuu caddeeyey ra-iisul wasaaruhu marka la qeexo hadaladiisa in xabajoojin ku imaan karta oo keliya in ciidanka laga qaado magaalada. 3, beesha caalamka oo tallaabo qaadaysa. Wakiilada caalamiga ah ee la socda arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan kooxda loo yaqaana C6+, ayaa dadaal xoogan ku bixinaya in dagaalka la joojiyo, ciidanka Somaliland laga qaado magaalada, laakiin dhammaan dadaaladooda ma noqon kuwo meelmar noqda oo ay hadda ciyaarayaan door ah inay hanjabaado dul dhigaan dhanka xabadda joojinta diidan in xal rasmi ahna la gaaro. Ilo wareedyo aada ugu dhow dhaqdhaqaaqyada ayaa xaqiijinaya in magacyadooda la aruuriyey xubnaha hormuudka ka ah dhacdada Laascaano oo ay ku jiraan taliyaasha ciidanka, xubno ka mid ah qoyska Madaxweyne Biixi, xubno taageero dhaqaale bixiyey oo ganacsato ah, iyo wasiirada xukuumadda qaarkood oo agaasinka dagaalka qeyb ka ah. 4, ergadii nabdeed ee Madaxweyne Biixi daray marunba inay kaarayaal ama hubka gaashaamo noqdeen. Shalay madaxweynaha Somaliland ayaa ku dhawaaqay in ismada dhaqanka ee Somaliland ay ka tegayaan Hargeysa oo ay aadayaan Sool si ay wadahadal nabdeed ula galaan ismada dhaqanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Laakiin warkaas waxaa beeniyey dhanka kale ismada Laascaano ku sugan oo sheegay inaysan waxba ka jirin sheegashada madaxweynaha, wadahadalna aysan cidna la gelin. Inkasta oo isimada Laascaano ay ku eedeeyeen Madaxweyne Biixi isimada uu soo diray inay yihiin hubka culus ee maanta Jimcaha ee magaalada loo adeegsaday, haddana macluumaadka la helayo ayaa caddaynaya In gudaha isimada Somaliland ay isku khilaafeen in hanaanka loo wajahayo xaaladda gobolka Sool. Qaarkood ayaa qabaa in madaxweynaha uusan daacad ka ahayn nabadda, kuwaas oo qorsheynaya saacadaha soo socda ay warbaahinta la hadlaan. 5. Laascaano oo weli dagaal riman. Dadka falanqeynaya xaalka Laascaano ayaa weli haystaa sawir muujinaya dagaal baaxad weyn oo waqti qaadanaya, kaas oo galaafan doona nolosha bulshada iyo saameyntiisa oo durkaysa, sida ay horeyba uga digeen culummada diinta ee Soomaalida. Taas waxaa sii bayaamiyey oo marag fog ka dhigay taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taani Ismaaciil, oo iska caabinta bulshada u ekeysiiyey dagaal goboleed iyo xaaladda oo kasii durkaysa inta ilaa iyo hadda muuqata.